Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta tababaro soo xidhay 22 umuliso oo kala socday gobolada Togdheer iyo Maroodijeex. Tababarkani oo socday muddo 9 cisho ah ayaa waxa ay kasoo qaybgalayaashu ku baranayeen kala korinta ubadka, waxaana tababarkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn waxaa tababarkani iyo ahmiyadiisa ka waramay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Dr. Cabdicasiis Cumar Muuse.
Ujeedooyinka ama ahdaafta ugu waaweyn aynu leenahay tababarkan oo runtii in muddo aynoo socday, waxaanu ugu mahadnaqaynaa oo aada inooga caawisa hay-adda Save the Children. Aan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Innaguna waxaan u baahannahay mar walba aqoonta aynu kororsanayno sidii ugu muhiimsaneed, ugu daacadsaneed, in hadhow toole u gudbino oo aynu patientskii iyo dadkii xanuunsanayay aynu dib markaan ugu noqono aynu ugu caawino. Waxa ugu badan inagu aynu qaban karnaa waxa weyan in idinka laydin tababaro, laakiin intiinaasoo qof hadhow tolo waxaad sii caawinaysaan dad aada u tiro badan. Haddaan idhaahno MCH walba 10 dumara ayaad intiinaasi caawiseen maanta, marka lagu dhufto waxay noqonaysaa runtii tiro aada iyo aada u badan maalintii.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo tababarkaasi soo xidhay ayaa kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa kula dardaarmay in aqoontii ay barteen uga faa'iideeyaan goobihii kala duwanaa ee ay ka yimaadeen.
Sharaf ah oo aada wada ogtihiin oo ku yimid dadaalkiina iyo dadaalka intii idinka horreysay ee umulisooyinka ahayd aynu ku baahinay gobollada dalka oo dhan, inay hoos u dhacday hooyada umul raacaysaa waddankeena Somaliland. Daraasaddii ugu dambeysay la sameeyey oo uu Somaliland noqoto inay wadamo waaweyn oo soo jiray oo Africa ah meel la soo joogsato marka la eego hooyada umul raacda boqoleydeeda. Taasi waxay ku timid dadaalkiina, waxay ku timid dadaalka intii idinka horreysay, waxay ku timid dadaalka gabadha umulisada ah ee meesha fog joogta ee habeen iyo maalin iyo duhur iyo galabba u shaqaynaysa hooyo u baahan. Aad iyo aad baan shaqadiina aan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan shaqadiina u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku faanaynaa. Taasi waa xirfadda umulisanimada, taasi waa xirfadda aada haysaan ee umulisanimada. Haddii aan usoo noqdo tababarkan aynu maanta xidhayno ee kala korinta, waxyaalaha runtii hoos u dhigi karaa hooyada umul raacda waxaa ka mid ah in nidaam wanaagsan loo sameeyo hooyada uurka ay qaadayso iyo uurka ku xiga. Waxaynu nahay waddan soo koraya, dhaqaalaha aynu haysano ama hooyooyinku ay haystaan ma buurna. Waxaynu ka hadlaynaa kala korintu inay hooyadiina faa'iido u leedahay, wax u tarayso, isla markaana ilmihii yaraaye dhashay isagana ay wax u tarayso. Marka sida saxdaa loo eegayo, Qur-aankeennaa sheegay in wakti la siiyo ilmahaasi uu hooyadii la noolaado, uu la joogo, naaska nuugo oo uu naaska muddo 2 sanadooda nuugo, isagoo 6da bilood ee ugu horeeya aynu exclusive breastfeeding ama nuujinta baraxa tiran aynu siinayno. Taasi waxay qeyb ka tahay oo diinteennu inagu ilhaaminaysaa, ina tusaysaa, inagu boorinaysaa inay kala koraan caruurteennii. Taas baad idinkuna runtii aada nidaamyada kale ee kala duwan ee lagu kala korin kara ilmaha, innagoo mar walba raacayna nidaamyada ay diinteenna Islaamku jidaynaysa ay noo ogoshahay, mar walba raacayna ayaad baranaysa inaan la kala koriyo ubadkeenna, si ay hooyadiina ay u kabato oy wakti u hesho, ilmihii yaraana uu isaguna wakti uu hooyadii kula noolaado u kaco oo uu u tamar galo oo uu u taabagalo uu helo. Ujeeddada aynu ka leenahay waa intaa. Kor bay u qaadaysaa markaa, ama waxaan ujeedaa hoos bay u dhigaysaa ee hooyadii umuraacaysay haddii ay hooyadu ay nidaamiso oo aynu ku dhiirigelino oo ay nidaamiso nidaamka ay u kala korinayso ubadkeeda. Shaasaad haysaan waa hawl ixsaankeeda leh marka si wanaagsan looga shaqeeyo, if iyo aakhiraba lagu liibaanayo. Waan idinkula dardaarmayaa inaad shaqada aad doorateen aad sideeda ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad daacadnimo ku shaqaysaan.
Waxaa laydinka doonayaa wax kasta oo aad qabanaysaan inaad Ilaahay xaggiisa ajar kaga doontaan. Waxaa idiin fududaanaysa markaa hawsha aad qabanaysaan, isla markaana waxaa runtii aad ku helaysaan ajar fara badan hawsha aynu qabanayno. Hawsha dhakhtarnimada iyo hawsha aynu ugu shaqaynaa ummadda runtii waa hawl aan isleeyahay qofku hadduu sida wanaagsan u sameeyana ma waayayo ajar iyo xasanaad iyo nolol fiican inuu ku noolaado. Hadduu is idhaahdo dhaqaale ku raadi, amba maalinta uu gunada helayana shaqeeyo, maalinta ay gunadu ka godana gurigiisa seexdana, waa hawl runtii ay ku imanayso raadxumo ay keenayso. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantii inaad dadkiina ugu shaqaysaan xaalad kasta oo aad ku sugantihiin. Wasaarad ahaana runtii aad baan idinka warhaynaynaa, waanan ognahay muhiimadda aad leedihiin iyo hawsha aad qaranka ugu jirtaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dhammaanteen waxaynu u shaqaynaynaa qoys Somaliland, dhammaanteen waxaynu u shaqaynaynaa gobol iyo degmo Somaliland, dhammaanteen waxaynu u shaqaynaynaa qaranka Somaliland. Hawshaa aynu hayno aynu sii limilaabno.